Waa tahay, waxaa noo suurtogalay inaanu waraysi la yeelano siyaasiga Xuseen Maxamed Maxamuud Xuubsireed oo ka mid ahaa dowladdii ku meel gaadhka ahayd ee mudane Cabdilaahi Yuusuf Axmed, ahna ahaana agaasimihii madaxtooyada iyo weliba warfaafinta ee dowladdii mudane Ilaahay u naxariistay Cabdilaahi Yuusuf Axmed.
Maasha Allah, horta aad baan ku salaamay Yaasiin, waana ku mahadsanahay inaad, waana ku mahadsantihiin inaad isoo wacdeen oo aad maaragtay aad ila soo xiriirteen. Wadanku waddankaygii weeye. Xaaladda hadda u marayana wallahi xaalad qurux badan maaha. Waxaanu anagu ka shaqaynaynay oo aanu Muqdisho u tagnay oo aynu maaragtay haddii ay ku leeyahay dowladnimada uga shaqaynaynay iyo wixii waxa hadda meesha ka socdana isma laha. Anigu aad waxaan u jeclaan lahaa, maadaama aan Muqdisho joogay oo dowladda federaalka raggii aasaasaha u ahaa ka mid ahaa, oo haddii ay ku leeyahay aada uga shaqeeyey in dowladnimadeenii Soomaaliya ay soo noqoto. Waxaan aad u jeclaan lahaa wax qurux badan ay Muqdisho kasoo yeerto oo wixii aanu ka shaqaynay ay hirgalaan, laakiin waxa hadda laga sheegayay iyo waxa hadda socda iyo wax qurux badan maaha.
Sida Xuseen, sida aynu ognahay mudane, wax badan baa horumar sameeyey oo runtii kumeelgaarnimadii waa laga baxay mar hore, dowladnimadana waxaa la moodaa inay wax badan oo horumara samaysay. Maxay tahay dhaliisha? Bal ka waran dhaliishaada, maxay tahay?
Waxaan aad leedahay waa laga baxay, wax laga soo shaqeeyey weeye. Waxa dowladda hadda joogta ay ka shaqaysay maaha. Meesha haddaad dowlad maqasho, dowladnimadu waa qor isu dhiib weeye, oo dadku inay isbedelaan oo haddii ay ku leeyahay qofba qofka kale u dhiibo nidaamka dowladnimada ah oo la isbedelo, madaxweyne yimaadaba madaxweyne kale baata uu ku bedelo. Aniga waqtigaan joogay hadda waqtigaa la joogo isku mid ma aha. Wax badan baa isbedelay, madaxweyneyaal badan baa isbedelay, wax badan oo wanaagsan oo qurux badan bay sameeyeen. Laakiin hadda madaxweynaha meesha joogaa wixii hore loo soo qabtay inbuu dhamaystiray. Wax badan oo runtii setback ah oo aanan ku faraxsanayn baan maqlayaa oo maamulka hadda maaragtay ka jira.
Maxaa ka mid a mudane waxyaalaha aadan ku faraxsanayn oo aad maqasheen siyaasad ahaan ee dalka jira?
Waxaa ka mid ah number one musuq maasuqa, number one, number one ka ah.
Waa gartay.
Iyo xoolaha dadweyne la dhacayo. Waxaa ka mid ah de maamulkan dowladda federaalka ahi wuxuu wax ku yahay maamul goboleedyada dalka ka jira. Haddii maamul goboleedyadii uu colaadin ku hayo oo isku xiraantii maamul goboleedyadii isagu aysan shaqa isku lahayn, dee madaxweyne Soomaaliya u ahay keliyii shaabadii madaxweynenimada haystaa, meel ku gaarsiin mayso. Midda kalena ku sheegaya dalkan hadda Soomaaliya annagu aanan u dhalanay oo aan kasoo shaqaynay oo siyaasiyada aan u nahay, ma ahan dal iyagu isbixin kara, waa dal gacanta lagu hayo, waa dal adina ku leeyahay Muqdisho loo fadhiyo oo ragga xarino jooga oo shaqaynaya international community-ga wax walba oo ka shaqaynaya meesha ama ka jira waddanka way og yihiin oo wax qarsoonay ma jiraan.
Sidaynu ognahay maamul goboleedyada, madashii dhisnayd ee maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe iyo gobolka Banaadir ay ku midaysnaayeen, waa jirtaa cakirnaan siyaasadeed dhinaca dowladda Puntland oo kale. Maxaa la dhihi karaa? Yaa qaldan baa la dhihi karaa khilaafka siyaasiyiinta ama madaxweynaha jamhuuriyadda iyo udhexeeya madaxweynaha dowladda Puntland?
Ninka la sheekaysanayso ama aad la hadlayso hadda ama aad wareysanayso ayuu dowladda federaalka raggii kasoo shaqeeyey waaye oo qaybta ka ahaa.
Waa gartay. Waa gartay.
Waxa hadda uu sameynayo madaxweynaha hadda dowladda Soomaaliya runtii waa wax dib u dhigaya, wax u dhigaya dowladnimada Soomaaliya dib u dhigayo waaye. 100% isaga khaldan, 500% weliba, boqol keliya maa, isaga khaldan. Anigu raggii kasoo jeeday baan ahaa Puntland oo ciidamadii Puntland iyo dhaqaalihii Puntland iyo nidaamkii Puntland hawlahay kasoo shaqeeyeen baynu dowladda annaga Soomaaliya ah. Xagee bu jiray markaa?
Ma loo dhigi karaa mudane Xuseen, dalku waa 4.5, dad baa
Maanta Maya, okaadi, maanta markuu yidhahda Puntland baa la dirinayaa, Puntland Soomaaliya kama go'in kamana go'ayso. Hadduu isku dayo inuu la dirina, isagaa baaba'aya. Sababta Puntland Soomaaliya u baahan, Puntland oo Soomaaliya uma baahan. Puntland iyadaa dhistay dowladda federaalka, iyadaa ka shaqaysay, welina Soomaalinimay doonaysaa. Halna ogow oo waxa Soomaaliya waxaa lagu sheegay international community oo dhaqaalaha Soomaaliya ku bixiya, wax walba waa og yihiin, waana arkayaan. Soomaaliyana iyaga kaaga wallaahi xogaansan.
Mudane, saynu ognahay, waxaa tahay siyaasi international communityga iyo UN-ka iyo meelo badan gacantogaaliya ama gala. Marka maxaa laga aaminsan yahay siyaasadda Puntland iyo dowladda federaalka ee hadda kala qaybsanaantu soo haraysay?
De waxa laga aaminsan yahay, fiiri, international community lagu sheegayo waxaa jira dad agency ah ama u shaqeeya oo wakiilo u ah oo jooga ama Ethiopia, Addis Ababa ama Djibouti ama meesha jooga Nairobi. Qaar badan oo iyaga ka mid ah oo noocyo badan anigu waa wada kulan. Waxay ka aaminsan yihiin waddanka oo dhan way ogyihiin xaaladiisa, gobol walba iyo magaalo walba iyo waa shaqadooda. Marka Puntland inay tahay meel nabada oo ismaamuleysa oo ciidamadeeda iyagoo bixiya oo AMISOM ma joogto oo fiiri ciidan shisheeye ma joogo oo ciidamadooda iyaga waxooda la baxa oo tuulo walba iyo gobol walba iyo magaalo walba dhaqaalaha ku baxaya maamulka bixiya. Dad isdabriya oo ismaamulaya haddana aan doonaya in Soomaaliya ka go'aan weeye Puntland. Marka international community waxaan way arkaa madaxweynaha iyaga hadda jooga Soomaaliya aad baa uga xumahay qaab dhaqankiisa iyo qaabka u fakerayo. Ma ahan leader Soomaaliyeed, ma aha, waa leader aan oran karo waa ka soo degay maaragtay qaabkii Soomaalinimada. Leader beeneed baan u arkaa anugu.
Maadaama aad tahay siyaasi international ah oo dowladnimada Soomaaliyana kasoo shaqeeyey, isku day ma isku daydeen in dib u heshiisiin ama si loo dalka xasilinta loo waxeeyo in laga dhex shaqeeyo Puntland iyo dowladda federaalka ah ee imika jirta?
Horta hal baan kuu sheegaya. Madaxweynaheena Ilaahay kaa siiya, isagaa waddanka loo doortay inuu hoggaan u noqdo, isagaana madaxweynihii dalka Soomaaliya, isagaa laga rabaa, mas-uuliyad baa saaran oo Ilaahayna kula xisaabtamayo. Isagaa laga rabaa dadka iyo dalka inuu isku wado, gobol walba iyo magaalo walba iyo tuulo walba. Wallaahi gabadha maanta meesha ugu dambaysa Soomaaliya ku xanuunsata aakhirisaa la weydiinay. Mas-uuliyadda noocaasoo Ilaahay uu saaray hadduu inta iska ilaaway oo sidii nin madaxweyne uu ah beelo ama maarata gobolo gooniya ama tulooyin, ummaddu waa wada arkaysaa. Midda kale, Soomaaliya way ka duwan tahay Kenya iyo Etoobiya, way ka duwan tahay dad soo daalay oo isnaxay oo soo dhibaatooday oo diriray oo cuqdad kala qaba oo haddii la ku leeyahay nin walba qof kale ka shakeeyay. Oo waxaa loo baahan yahay ninka madaxweynaha inuu yahay ninka dadka ururin lahaa oo cuqdada ka baabi'in lahaa oo dadka isu keeni lahaa oo haddii la ku leeyahay kulligu gacanta isu gelin lahaa oo gobol walba maaragtay gacanta. Laakiin qaabka uu ku dhaqmayo, runtii aniga shaksiyan waxaan qabaa rag badan inay maaragtay ila qabaan, runtii wax isaga xataa mustaqbalkiisa u wanaagsan ma aha. Halna waa kuu sheegayaa wariye, halna waa kuu sheegayaa, nin walba oo la magacaabo oo xil loo dhiibo waqti baa loo tirinayaa. Wuxuu ka tegayaa taariikh qofkaas wuxuu sameeyey, wanaag iyo xumaanba. Dadka Soomaalida, wallaahi, qofka dumarka ah ee baadiyaha jooga iyo wiilka magaalo jooga indhahooda wada furan, dadka dhan wada siyaasi bay noqdeen.
Waa gartay mudane. Ma jirtaa laakiin mudane, ma idiin muuqdaan waxyaalaha badan ee horumarka laga sameeyey, hadday tahay waxyaalaha internationalka oo ay deen cafintii, cunaqabatayntii oo laga qaaday, waxyaalo badan oo horumara oo Soomaaliya u qabsoomay, ma idiin muuqataa marka tan dhaliisha laga tago?
Waxaas wax isaga uu sameeyey maaha, waxaan process soo socday weeye. Rag baa ka soo shaqeeyey, madaxweyneyaal fara badan baa ka soo shaqeeyey. Wax maaragtay Sheekh Shariif, maaragtay madaxweyne Sheekh Shariif oo nin sharaf leh ah oo runtii halka processkii unbuu maaragtay madaxweyne hadda jooga meeshii kasii waday. Wax cusub ma usan qaban, wixii hore usoo socday oo intaas madaxweyne soo qabteen buu dhamaystiray. Isaguna waa ku mahadsan yahay, waa shaqadiisii waaye, in lagu ammaano ma aha. Ninka shaqadii loo imaday oo intaasoo qof u codaysay haddii maaragtay uu qabtay, shaqadiisii qabtay, in lagu ammaano ma aha. Laakiin wax soo socday buu wax ka qabtay, wax badanna waa khalday.
Sidee kula muuqdaa heshiiskan dhowaan lala gaaray Turkiga ee amniga iyo dhaqaalaha ah ee madaxweynuhu saxeexay iyo markabkii yimid ee dagaalka ahaa magaalada Muqdisho?
Walahi heshiisku haddee badda in loo ilaaliyo wax aada u wanaagsan weeye, laakiin dee madaxweynuhu waxaan waa dowladda federaal waaye. Heshiis markuu gelayo waa in maamul goboleedyada iyo dalka madaxweynaha uu yahay ay tala ku leeyihiin waaye. Anagoo ogol, iyadoo la ogol yahay in baddii baardilaaka naloo ilaaliyo oo kalluunka naloo ilaaliyo oo kheyraadka iyaga lasoo saaro, laakiin dee madaxweynuhu waxay noqonaysaa keligii talis, moogtahay, nin keligii heshiis ka gaarayo oo iska dhoofayo oo haddii la kuuleeyahay heshiiskuu gaaray aan ciidamo ogeyn oo intuu isdhoof dhoofo oo iska sasay haddii la kuleeyahay xamar kusoo noqonayo oo wax weynba, iyadoo wax walba la ogol yahay oo haddana iyadoo lala ogol yahay cidina waxba kama diidan, iyadoo wax walba lala ogol yahay buu isagii sidii nin wax qasanaya keligii dhoofaya. Waddanka hal baan ku sheegaya, waddanka iyagu waa Soomaaliya. Annagu Eritreyana ma nihin, Jabuutina ma nihin, Venezuelana ma nihin. Anagu waxaan nahay dal Soomaaliyeed oo dadku iswada yaqaanaan. Dadku waa soo daaleen, dhib baa laga soo daalay. Madaxweynaha hadda maanta nin la oran karo waa nin da'yar oo aqoon male la oran karo oo ma aha, laakiin haddana qaabku u dhaqmayo waa qaab keligii talisnimo. Keligii talis Muqdisho iyo Soomaaliya kama shaqaynayso, isagaa burburaya baabaya wallahi. Marka inuu fakero oo caqligiisa wax ka bedelo. Anaga madaxweynaha tan waa madaxweynaha yagi Soomaali baa dooratay, anagu ma diidin, isagu yuusana diidin. Talada dadka ha baahiyo oo ha bixiyo oo isku wado maamulada oo maamul walba ha u noqdo sida ilmihiisii oo kale, oo qabiilka iyo maarata waxa kale uu samaynayo oo faraha badan inuu iska dayaan rabnaa. Aniga madaxweynaha iyaga wanaag baan la rabnaa iyo inaan la talino oo wixii khalad uu samaynaya inaan ka madaxtooyada. Madaxweyne kheyraad ma aha, waa madaxtooyadii Soomaaliya oo dhan. Wax badan bay dadku tilmaamayaan oo aada u foolxun. Waxaan jeclaanaha laakiin madaxweyne inuu isa soco, taladana baahiyo, dadkana talada wax ka siiyo. Waa mahadsanta.
Mudane, ugu dambeyntii marka maxaa kula talinaysaa bulshada Soomaaliyeed iyo dadka ku dhegeysanaya guud ahaan Soomaaliba?
Waxaan kula talin lahaa number one marka ugu horeysa in la iska ilaawo wixii aynu kasoo gudubnay qabaa'ilka, waxa inaan iska ilaawno. Anigu waxaan aad u dareenayaa Soomaaliya, Soomaaliyadii ah, Soomaaliya oo horumarta, Soomaaliya oo nabad noqoto, dadku gacanta isqabsadaan. Anigu markaan Muqdisho tegayey oo aan Muqdisho dowladda la shaqeynayay, anigu Muqdisho ku dhashay, kasoo jeedaa. Haddii ay ku leeyahay kan iskuullada u aadayna iyo nabadii wixii baan danaynayaa aadka u fara badan in Al-Shabaab iyo qolyaha kan innaga aan nala fikriga ahayn meel looga soo jeesto, in haddii ay ku leeyahay la helo hoggaan Soomaali dhab ah, Soomaali dhab ah. War dadka Soomaalinimaa deeqda. Anigu waxaan xasuustaa waagii Ilaahay u naxariistay Maxamed Siyaad Barre, Ilaahay u naxariistay, iskuullada free bay ahayd, isbitaalku free buu ahaa. Haddii ilaahay kuu leeyahay ummadda oo dhan waa wada faraxsanaayeen, dad wada qoslaya, qabiila lama aqoon. Hadda dibadaha dadaas ku baranay, waxaan garanayaa oo waagii Muqdisho aan saaxiiba ahayn ama dugsi qur-aanka wada dhigan jirtay.
Haddaan isbaranay, war ma hebel baad ahayd, ma qabiilkaasaad ahayd, laysmama yaqaano. Wixii dib inaan ugu noqon dhaqanaa oo gacanta la isqabsado. Waxaan Ilaahay uga rajeynaya hadda madaxweynaha inoo jooga, madaxweynaha hadda inoo jooga, maamul goboleedyada iyo dadka iyo deegaanka ummadda inuu isku wado. Dee hadduusan isku wadin, waqti baa loo tirinayaa. Waxaa la ogaadaa qof waqti loo tiriyey, isbuuc, 2 bil, sanad, meel ma gaarayo. Waxaa ka haraya waa taariikh. Qofkaasi wuxuu geysto, ama wanaag ha noqoto ama xuma ha noqoto. Marka Soomaalida inta kale in gacanta aan isqabsano, deegaanada iyada aan ilaashano, badda iyadii hadda duulaan baaba lagu yahay, maba dhici kartaba anagoo noolnool saa usoo taagay badda iyadii in lagu guriyeeyo. Laakiin waxaan ogahay oo hubaa Soomaalidu dad jilicsan maaha, waa wallaahi. Hadday istaagaan, waxa keliya oo Soomaali midayn karaa waa cid dibadda uga timaada oo Soomaaliya arrimaheeda soo fargelisa. Baa midayn karta meesha ugu dambaysa Soomaaliya iyo meesha ugu horeysa. Hadday maqlaan cid baa dibadda ka timid, qabiil maanta saa ugu dambaysa. Laakiin sideedaba qabiil in la iska ilaawo oo gacmaha la isqabsado. Madaxweynaha iyagana insha Allah biidnillahi kariim Ilaahay waddada wanaagsan inuu tuso baan rajeynaya. Waana mahadsantihiin.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Kaasina wuxuu ahaa siyaasiga weyn Xuseen Maxamed Maxamuud Xuubsreed oo aanu khadka taleefonka kula xiriirnay isagoo dalka dibaddiisa ku sugan. Mudane, aad iyo aad baan kugu mahad celinaynaa.
Aad baan mahadsan tahay.